Dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Saaxiibadayda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan, guushu waa dhowdaha, argagixisaduna way jabeen, godadkii ay rijada ka dayaayeenna waad ka soo bixiseen. Waxa ay haystaan waa un laba option, waxa ay haystaan waa un laba option: gacanta geesiyaasha qaranka oo adinka ah inay isu soo kiin dhiibaan, oy gacmaha taagaan oo yidhaaheen waa towbadkeenna, Ilaahay baan u soo noqonnay, ummaddeenaan u soo noqonnay, iyo inay meesha ku dhintaan. Wadiiqo kale miyaa u furan? Wadiiqo kale uma furno. Oo waasaan idiin sheegay, dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Hadda aaggii aad ka soo baxdeen kadib waxaa lay sheegayey kuwa iyo hawdka ku dhex dhuuntoo geeda hoos galay, say u rafanaayeen aad moodid meesha faas in iya la qaata lafale ku nafbaxeen meesha. Kuwa kalena iya qaadeenay geedahan hoos geeyeen, maalinba meelay kasii qaadaan. Bal qiyaas nolosha ay ku jiraan nuuca ay tahay. Waa ka xunnahay inay dhibaatada nuucaas kula dhacdo dhibaataynta dadkooda iyo dalkooda, laakiin waa ku qasbannahay gacanta ugu adag inaan ku qabanno si aan uga badbaadinna qarankeenna iyo ummaddeenna. Waan idiin mahad celinayaa. Runtii lama soo koobi karo farxaddeenna. Waan ku faraxsanahay wejiyadiinna, waan ku faraxsanahay la jooggiinna, waan ku faraxsanahay badqabkiinna, waan ku faraxsannahay muraalka iyo niyadda aad u haysaan suulinta iyo dabargoynta cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana idinku ammaanaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Waad karaamaysan tihiin, ummaddiinna dhexdeedana waa ka karaamaysan tihiin, qarankiinnana waad u karaamaysan tihiin. Allaha subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Wax yaraa noo haray, saaxiibadayda qaaliga ah. Dhulka noo haray waa laba qaybood: meelo yaryaroo geedadahoo yaryaroo aan aad u weynayn oo howdahoo yaryar inay meeshan kusii jiraana laga yaabo, hoon aad usii badnayn oo sidii hore aan ahayn. Laakiin ogaada, god hadday galaan xataa waxaan aaminsanahay inaad uga dabagelaysaan. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaan aan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsan tihiin.